Masaajidkaa kuma tukan kartid, cidina ma oran masaajid. Dadkaas waxay leeyihiin masaajid innaga magaceena reer hebel ah aynu samaysano si toosa oo cad.
oo cad aan Geed lagu soo gaban.
Marka Israel ayaa had iyo jeer diintooda ay ka yar duwan tahay diimaha kale oo tii muslimka.
Take a free AARP reskilling course today. Do what you love tomorrow.
Ii dhaba.
Grow your customer base. Expand
Tii kristankana maaha. Marka meelaha ay wax ku caabudaan waa meelo dalab gooniya, order gooniya iyo calaamad Si gaara loo sameeyo.
loo sameeyo. Waay.
Innagiiba halkaa layna gaarsiiyey
Ku soco.
Oo diinta islaamka inaga wada dhexaysay iyo luqadii inaga wada dhexaysay.
Farqa loo yeelay.
Ha, maalin meel maqan iyagoo lagu leeyahay Soomaaliya waxaa laga hadlaa sideed af.
Dhagaysta halkaa waa adna wuxuu weeraraya hadda halkaas.
Sideed af baa laga hadlaa oo islaam baa lahayd. Anigu ma afaqaani. Muqdisho af gooniyaa laga hadlaa, Baydhabo mid gooniyaa laga hadlaa, Kismaayo mid gooniyaa laga hadlaa, Garowe mid gooniyaa laga hadlaa, Jabuuti mid gooniyaa laga hadlaa, Hargeysa.
Islaam baa lahayd.
Waxaasoo dhan waa qiiq isku qarin.
Jabuuti ma af Soomaali laga hadlaa?
Ma taaban karaan. 100 diimood baan kala leenahay ereyga la idhaha.
Okay, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa ii joogo Cali Xarano, halkaa ii joogo. Soomaaliya Adna Aadan run bay sheegtay. Waxaa lagaga hadlaa afaf badan oo naan garanayn baa lagaga hadlaa. Adnana run bay sheegtay. Bal hadda dhegeyso. Adna inay run sheegtay waxa kuu cadaynaya adna war salaamu calaykum waraxmatullahi. Horta ma idin mani salaame horta. War bal baasha garaaca, baasha noo garaaca adeer heedhe. Reerkani horta wax la aamini kara maaha. Reerka Daaroodka laleeyahay wallaahi ma aaminays. Anigu ninkan waan aaminsanaa. Ninkan waxa lahaa waa nin dhexdhexaada, waa nin maaragtay iska gaagaabiya oo gagabadaan lahaaye. Buu iska cadaystay maanta, runtii buu iska cadaystay. Nacaybshaha uu qaba Somaliland bannaankaasu iska soo dhigtay. Aad dhegeyso, ta Etoobiya u faanfaanaya taa iyada iga dhaaf. Laakiin anigu waxaan muhiimka keliya een anigu rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan, Adna Aadan ma been bay sheegtay mise run bay sheegtay? Intaa weeyaan anigu muhiimkayga. Cali Xarab wuxuu ka been sheegayaa Adna Aadan oo leeyahay been bay sheegtay, been bay sheegtay oo maba jiro maaragtay af Soomaali waxaan hayn af kale oo lagaga hadlo Soomaaliya haba yaraatee ee ma jiro buu leeyahay. Bal hadda dhegeysta. Soomaaliya.
Sadishay oo isbaalayaalan shaygo dhanaawn shaygona macaan kuna qareero sadida shayna manaskadar. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Firsadayaal dhammaantiin siwalbis muuqaalkan fiirsada haytan waybanoo fiirsada haytana pageka una kana barta Facebook ee YouTube-ka Shasha Media. Haddaba fiirsade pageka dadka sabta like dhe waana sii shargaray.
Maxaad ka fahamtay?
Sadishay oo isbaalayaalan.
Nabiga Afka imiga maxaan ka fahmay anugu? Habar Facebooka iyo maxaan ka fahmay? Wax yaroo kalean ka fahmay. Facebookna af Soomaali ma. Adna Aadan maxay been ku sheegtay? Afkani ma af Soomaali ba? Okay, af Soomaali baa ku hadla, ma af reerihiinu ku hadlaanba? Adna Aadan afkanay sheegtay, afkan ma garanayo, waa la ii turjumaani bay tiri haddaan tago halkan. Waa runoo waa loo turjumaani, ma garanayso. Wax reer Somaliland oo garanaya afkani haba yaraatee ee ma jirto. Hadda Facebook oo qurataan ka fahmaya. Facebook af Oromana maaha, af Soomaalina maaha, af Sujuuna maaha, af wax alla wuxuu yahay anu kaala adu ii sheeg. Aad dhegeyso, Adna Aadan say baan u sheegtay soo kana afkani jiro.
Shaygo dhanaawn shaygona macaan kuna qareero sadida shayna manaskadar.
Dhagayso.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Firsadayaal dhammaantiin siwalbis muuqaalkan fiirsada haytan waynoo fiirsada haytana pageka una kana barta Facebook ee YouTube-ka Shasha Media. Haddaba fiirsade pageka dadka sabta like dhe waana sii shargaray muuqaalka. Mahadsani saaxiibayaal. Bilooyinkanka dambeyti iswaynay maadaama aysan barnaamijyo ama barnaamijyo xiise lama pagekiisa markaas kala socoteen barnaamijyadaas waxa ay
Okay, waxaa barnaamij iyo Facebook waxaanan ahayn oon anigu horta ka fahmayaa haba yaraatee ma jirto. Thank you Vaka, thank you, aad iyo aad ba mahadsantay. Bal hadda dhegeyso, Adna Aadan maxay been ku sheegtay? Waa la ii turjubaanayaa haddaan Muqdisho tago oo dadkaa anigu ma afgaranayay tiri. Ninkan imika maan afgaranaynaa. Cali Xarran hadduu isagu afgaranayo isaga u taalaa, isagii reeriye hadday afgaranayaan way fiican tahay, laakiin
Barnaamijyo taariikhi
Bismillah.
Dhaqana dhegeyso.
Soomaaliwiinta reer Koonfur Galbeed maa ii mahaatiri 98 Digil ii Mirifle reer Koonfur Galbeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa waad garan.
Intaa wixii ka dambe.
Bismillah, meeriyo bilaabo xarafka minke maga maskiin mayka ee maal mawlaagaya gabo mardaadiyo fade geeka inteena magaartanka fadheena mushitee meeraysadee maadawruroorow maskiingu marki maaglaylindilma moogo.
War yaa fahmay?
Bismillah.
War yaa fahmay? Assalaamu calaykum tiiba ayaa iigu dambaysay waxaan fahmay anugu hadda. Asalaamu calaykum. Maaragtay labadii reer uu soo qaaday, muxuu yidhahay labadii reer? War muxuu yidhahay labadii reer? Maxaa ahayd buu yidhi? Digil iyo Mirifle haa. Assalaamu calaykum iyo Digil iyo Mirifle wixii ka dambeeyey Mirifle igu noqota aniga. Miriflahaba maanaa garanaya anigu wuxuu yahay. Bal hadda dhegayso, af Soomaaligii waa ii jaray halkaa dabadeed wuxuu igu noqday Mirifle wax la yidhaaha buu igu noqday. Afkaasi ma af Soomaali ba? Okay, hadduu af Soomaali yahay, Adna Aadan may taqaanaa, reer Somaliland may yaqaanin. Dee hadday noo yaqaanin iyagaa halkan nooga macnaynaya. Ninka intaa macneeya reer Somalilandna dee af hadduu nin reer Somaliland afkaa ii macneeyo, af lagu kala Adna Aadan been bay sheegtay bay ka dhigantay. Haddii la yidhaha war anagu afkan maba garanayno, Cali Xarare isagaa been sheegay bay ka dhigantay. Cali Xarare maadawey qabyaalad buu wadaa, maaragtay arrintii reerahoodii buu ayuu wacyigelinaya, u leeyahay staan bay ku taagnaado halka Etoobiya idin soo weerarayse, reer Laascaanoodow maxaygaa sameeyo. War reer Laascaanood adeer laba askari oo Etoobiyaan ma iska celinayaan? Belkaadiyo maxaa dadka ugu diri? War dadka maxaad ugu diri? War Etoobiya Laascaanood maxay ka rabtaa? Laascaanood ma bad baa ku taal? Cali Xararow, Laascaanood badina kuma taalo, nololina ma taalo, dadkii lahaaba waa ku dhindhimanayaan. Etoobiya maxay ka rabtaa balkaadiyo? Soomaali baa israacayso, Etoobiya hadday soo weerarto Soomaaliya, Soomaali baa israacayso, 1977 bay noqonaysaayo, maxay bay noqonaysaayo. Wuxuu leeyahay awowgii Siyaad Barre iyaa soo noolaanayuu taagan yahay. Taan baan u haystaa hadda, ileen qaar baa yidhaahaa maaragtay hebel baa soo noolaanaya oo imanaya Soomaaliya dhexdeeda, de waxyaalo badan baa laga maqlaa moogta. War Cali Carano, ma awowga adeerkaa Siyaad Barre ma soo noolaanaya balubkaadiyo? Ila isagaa 1977 iska lahaa ku suntanaa soo maahayn, Allah yarxamu. Unaga hooseeyaa maanta. Halkii 1977 iyay noqonaysaa Etoobiya waan garaacaynaa, halkanaan marinaynaa, badhaqbadhaqda Cali Xarare uu la soo baxay intaa muxuu maaragtay dhulka u galgalanayaa? Somaliland iyuu ka xun yahay, noloshooda iyo horumarkooda uu ka xun yahay. Baadawey Cali Xarare nin baa saaxiib la ah, reerka ka mid ahaa yaa saaxiib la ah. Wuu iskaga baxay Mustafa Martin. Sheekadiisa markuu arkay dhinac buu uga joogsay. Mustafa Martin markii ugu dambeysay waa kii Somaliland si cad u taageeray ee yidhi no, adee reerka iyaga iyay caayisa naagtan yidhi. Maalinkii baa ugu dambeysaan Mustafa Martin. Mustafa Martin waa nin aqli leh, nin la dagi kara ma aha. Laakiin Cali Xarane awal buu wuxuu Mustafa Martin buu yuu ka yara xishoonayo, xumaanta reer Somaliland hoos buu yara qarsanayay. Ilaahay baa uurkaaga og, Cali Xararow. Ha, Ilaahay uurkuu dalaacdaa oo daalacdaa, maaha afka oo quraata wuxuu daalay maanta. Laakiin waxaad caddaynaysaa inaad tahay qabyaalad socota. Somali American TV da meeshaad ku haysatid TV uu yahay ma jiree, ee maaragtay waa qabyaalad. Adna Aadan baa been sheegto, waxay tidhi maaragtay toddoba luqood baa laga hadlaa. War toddobaad sheeg, wax ka badan baa laga hadlaa. Afka yaa ii macnaynaya Adna Aadan inay run sheegtay? Anigu waa ka halkan aan ku haystaa, cidna ma weydiinayo. Adna Aadan run bay sheegtay.
Soomaaliwiinta reer Koonfur Galbeed maa ii mahaatiri 98 Digil ii Mirifle reer Koonfur Galbeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xitaa assalaamu calaykum si fiican uma wadaninaa.
Xarafka minka e maga maskiin mayka ee maal mawlaagaya gabo mardaadiyo fade geeka inteena magaartanka fadheena mushitee meeraysadee maadawruroorow maskiingu marki maaglaylindilma moogo miskeemu koodeediyaw.
Waaba af qurux badan afku, waaba af qurux badan, waaba ka helaabsan loogu hadlay. Bal had dhegeyso, afku waa af qurux badan, laakiin anigu ma garanaya haba yaraatay waxaan ka garanay. Xitaa bismillaahi raxmaan raxiimta isku si uma akrinayno, way yaro laaban tahay toodu. Bismillahi muxuu yidhi? Bismillahi raxmaan Xitaa bisigu ma aha biskistaanu nagu akrina maaha.
Reer Koonfur Galbeed.
Dhegaysta.
Maai mahaatiri sagaal iyo siyeed Digil iyo Mirifle reer Koonfur Galbeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah. Meeriyo bilaabo harafka minke maga maskiin mayka maal mawlaagaya qabo mardaadiyo fade geeka inteena magaartanka fadheena mushitee meeraysadee maadaw ruroorow maskiinu marki maaglay lindilma moogo miskeemu koodeediyow.
Dee kaale anigu sheegay, kaale ay anigu ilaaf Soomaali baan ku hadlay, soo maa? Taa adeer macna waxaan u baahanahay turjumaan baan u baahanahay. Adna maxay tiri? Turjumaan baan u baahanahay unbay tiri. Haddaan halkaa tagno, that's it. Afkan imiga anigu assalaamu calaykum Digil iyo Mirifladii dabadeed anigay Mirifla igu noqotay oo wax alla waxaan ka fahmay hadda haba yaraatee ayna jirayn, xabad hataa kama macnayn karayo. Cali Xarare wuxuu leeyahay Adna Aadan baa been sheegtay oo toddoba luqood ba laga hadlaayo oo maba afgaranno, turjumaan baan u baahnay tiri oo maxay maxay tiri oo isagu ma yaqaanaa afkan? Hadduu isagu yaqaana, I don't know. Anu af Soomaali sidana weli ma arag. Haddaana been sheegayn de waa af Soomaalina ma odhanayo. Haddaad af Soomaalina leedihiin de af Soomaali waa kanaan ku hadal, maaha af Soomaali. Af Soomaali maaha afkani. Adna halkay been ka sheegtay markaa? Balkaadi adna halkay been ka sheegtay? Warbaree Somaliland oo gacanta soo taagto oo noo sheekeeya qabyaaliga Minnesota dhex fadhiya waxa uu akhrinayo, ma aragtay in laga digtoonaado. Ninkaas suntii hadduu la soo baxay. Awal uu yara xishoon jiray oo maaragtay in yar buu ka yara xishoon jiray dadka, laakiin hadda wuxuu soo dhigtay qabyaaladii oo iska cad reerkooda. Wuxuu leeyahay digtoonaada reerka yagow, digtoonaadoo iska celiya Etoobiyada, iska celiya. Reerkii kale wuxuu leeyahay been bay sheegayaanoo maaragtay iyagu waa sidan iyo sidanoo. Bal adargiisu adeer qabyaaladda noocaasuu la soo baxay. Dukaanada uu xayaysiinayana waxba ha ka iibsanina. Runtaa nii sheegi, reer Somaliland, reer Somaliland, dukaanada uu xayaysiinayo xitaa waxba ha ka iibsanina ninkaas. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hibaaq.
Bashiir, waan ku salaamayna.
Hibaaqay, afkan ii madii macnayn karaysaa?
Anigu waxaan garanaya inay afaf luqado qariib ay leeyihiin. Waa af Gari, waa af Baraawe, waa af Maymay, waa af Madatoon iyo af Gareer Jareer iyo saddex laba af oo kale aanan garanaynin iyo ahaayeen, waan ilaawa maskaxdayda.
Okay, adu afkan wax ma ka taqaanaa? Adu reer Somaliland ma tahay?
Ha, anigu waxna kama aqaanin de.
Okay, Adna Aadan waxay tidhi macno waa la ii macnaynayaabay tiri haddaan taga halkaa. Runteed ma tahay mise maaha?
Laa, waa runteed weeyaan, waa runteed. Imika waxa shiday muxuu ahaa? Wuxuu ahaa afka koonfurta Digil iyo Madhafle. Miyaa garanaya? Waxay leeyihiin salaamu calaykum, una salaamta islaamka unbaan fahamnay.
Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu nala galay badweynta Intii nala galay.
Ahe, waxaan la fahmayn weeyaan.
Kolkaa ninkani ma ninkan Okay, kolkaa ninkan Cali Xaran leeyahay, yacni qabyaalad iska cadsoo lama soo bixin.
Maanta ma fahmaysid. Waa qabyaalad weeyaan, ayo qabyaalad weeyaan, waa qalad weeyaan, qalad kabiir weeyaan, waa ogaan weeyaan, tiqtiiqsi weeyaan.
Aad iyo aad. Mustafa Martini buu ka xishoon jiray berigii hore, laakiin Mustafa Martini meesha uu ka baxaan malaynayaa. Hadda la isma arko. Mustafa Martini isagoo qudhadiisu waxa weye reer Somaliland baan u malayn, qoladu ka yahay ma garanayo. Ninkaasu ka yara xishoon jiray Mustafa Martini. Maalinkii ay hadashay gabadhan maaragtay Congresska ku jirta, ay tiri dadka Soomaaliya isku sheegay, maalinkii buu xanaaqay oo maaragtay uu yidhi naagtana way nacayday, meel bay nagaga dhacday uu yidhi. Maalinkii dabeed lama arag Mustafa Martini. Aad dhegeyso isagii Mustafa Martini.
Axmed Bashiir oo mid baan kuu sheegaya. Ninka raba inuu kugu tiqtiqsado adigoo ninaan 9 bilood sidiisoo kale u dhintay, adigu u sacabaysid, waxaad tahay qof aan bilaa dariim damiir ahayn, qof bilaa sharafaad tahay.
Aad iyo aad.
Maanta markaa lagugu tiqtiqsanaya adigoo taariikh iyo ummad iyo fac weyn leh, iyagoo aan la garanayn waxay yihiin afkoodana, Soomaaligana annakaa barnay. Way diidaya, annakaa barnay Soomaaliga, af Soomaaliga fusxada ah, luqada fusxada asalka waa annaka, gabayadu waa annaka, suugaanta waa annaka, taariikhdu waa annaka. Ku cuna, ku caba, taa ku liqa haddaad rabtaa.
Dee kuuma ogol, wixii baan lagu ogolayn oo maaragtay saasaa le. Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed.
Waa mahadsan.
Axmed.
Ma lahjada luuqada laisku haystaa mise?
Maya, Adna Aadan baa tidhi turjubaan baan u baahanahay haddaan tago koonfur. Ma runteed baa mise waa beenteed?
Dhihi karaa anitaa oo Ilaahay baa igu og. Waqooyi wax.
Aduu afkan ma ii macnay, aduu afkan ma ii macnayn karta? Adigu halkee ka soo jeeda? Aduu halkee War halkee ka soo jeeda?
Kartaa magaca taqaani karto.
Aduu halkee ka soo jeedaa? Aduu halkee ka soo jeedaa?
Aniga asalkaygii hore meesha ku dhashay, hooyadii abi, hooyadii iyo
Reer waqooyi afkan totally ma yaqaanin, ba hadageyso.
Baa tihiin, noo tarjuma qofkii garanaya, noo tarjuma.
Ha, eeg, haddaad garanaysa.
Aan maqalno.
Ha, waxa weeye, okay.
Ma ka jiro.
Okay, Cabdallah, adigu Cabdallah muud ka bax.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horaa baan idin salaamay ee inaad horta aad baan idin salaamay ee salaan ka bacdi. Horta anigu waxaan reer waqooyiga, niman badan oo reer koonfurana waan la soo dhaqmay ama waanu soo wada safarreeba, safar muddo dheer ah, ma garat?
Anigu safarkaagii waxaa waxba igama gelin. Ma taqaanaa afkan? Ma taqaanaa?
Maya, ma aqaani, waxaan kuu soo wadaa su'aal.
Okay, Adna Aadan turjubaan baan u baahanahay bay tiri. Cali Xaranna beenteed weeyaan buu leeyahay. Adna run ma sheegtay mise ma sheegin?
Damay, waa runtii inaad kuwana kuu sababay.
Okay, ku soco hadda.
Laba sababood baan kuu sheegaya inaad waxa weeyaan, hadda ka hor baanu laba nin oo reer koonfura iyo aniga iyo nin kaloo reer waqooyiga ayaa waxaanu soo wada galnay safar. Safarkan nimanka marka Soomaali aad tihiin ee aad dad Soomaaliya tihiin, waad ogtahay ee aad wadamo shisheeye maraysaa. Ninkii labadii nin ee reer koonfurka ahaa bas bay soo raaceen, labadayadii reer waqooyigaana bas baana la saaray, laba bas baanu kala raacnay. Baskii taayir baa ka banjaray ay saarnaayeen. Dabadeedna waanu weynay, waanu ka yar ururay gaarigii. Baskii kale meel la joojiyey. Waxaan ku niri, maxaa idin helay? Wuxuu nagu yidhi, taayir baa naga hallaabay. Hallowga annagu waxaan u naqaanaa.
Adoo allagu waxaad moodaysa wax hallaabay.
Wax dee la waayey oo gacanta lagu hayo.
Aad iyo aad.
Marka aniga maskaxdayda way geli weyday, taayir baa naga hallaabay oo maxaa ku soconayseen baan, muxuu gaari ku soconayay? Adi qaldaan baa.
Kaas eeg eeg, kaas waaba af Soomaali wuu naga.